بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Allah ayaa mahad iskale subxaanahu watacaala ina waafajiyey in aynu ka hadalno siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam oo aynu ummadda baro rasuulka sala allahu calayhi wasalam akhlaaqdiisa wanaagsan si ay ugu daydaan. Waxaan doonaynaa dhalinyarteennu inay ka dhigtaan qudwada ay ku dayanayaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed ayaynu maaragtay u soo jeedinaynaa duruustan ku saabsan maaragtay xuquuqda nebiga uu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa. Kitaabkii waxaynu kusoo jiray Itxaafu Ahli Lwafaa Bitahdiibi Kitaabi Shifaa Bitacriifi Xuquuqi Lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Waxa aynu ka soo hadalay saddex darsi oo maaragtay laba hordhaca iyo darsi kale. Kani waa kii afraad. Musanifku markaa baabka koowaad buu ku jiray, wuxuu ka hadlayey Alle subxaanahu watacaala weyneynta uu weyneeyey rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, qowlan wa ficlan uu ku weyneeyey. Aayadaha kusoo arooray arrinta iyada ah ayuu kusoo jiray. Waxaa ka mid a marka aayaadkaas uu musanifku soo daliishaday ee uu u daliishaday in nabiga sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay ku weyneeyey Qur-aanka. Aayaadkaasi waxaa ka mid ah qowlu llahi tacaala: "Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak." Allah subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay, isagoo la khidaabaya oo la hadlaya rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, waxa uu leeyahay: "Alam nashrax laka sadrak", miyaanaan kuu waasicinin laabtaada, macnaha qalbigaaga miyaanaan kuu waasicinin oo macnaha binuuri lislaami, islaamka nuurkiisa miyaanaan ku waasicinin, sida Ibnu Cabaas uu ku fasirayo, amase miyaanaan ka buuxinin xikmad iyo cilmi miyaanaan ka buuxinin, sida Alxasan Albasri uu ku fasirayo. Alam nashrax laka sadraka, laabtaada miyaanaan kuu waasicinin. Wawadacnaa, miyaanaan dhigin, canka adiga, wisraka, dembigaaga miyaanaan dejinin oona kaa dhigin, oo macnaha wixii waqtigii jaahiliga wixii dembi ah oo kaa dhacay miyaanaan kaa dhigin oo kaa dejinin oo macnaha kaa tirin waay. Amase wawadacnaa canka wisraka, miyaanaan kaa dejinin culayskii ayaamuljaahiliya, sida culamada qaar ay ku fasireen. Amase wawadacnaa canka wisraka, miyaanaan kaa dejinin culayskii risaalada lagugu kalifay inaad gaarsiiso ummadda. Culays bay ahayd, laakiin gaarsiinta aada gaarsiisay oo Ilaahay kuu fududeeyey ayaa dejintii noqonaysa. Amase wawadacnaa canka wisraka, dembigaaga miyaanaan kaa dejinin oo bal cismo miyaanaan ku siinin oo mid dhowrsoon oo aan dembi ku dhacaynin, yacni kabaa'irta aan ku dhacaynin oo macsuuma miyaanaan kaa dhigin. Wawadacnaa canka wisraka aladii, kaasoo anqada culaysiiyey, dahraka, dhabarkaaga culaysiiyey, miyaanaan kaa dejinin. Nacam. Wa rafacnaa, miyaanaan kor yeelin, laka adiga, dikraka, sheegaaga ama sharaftaada, yacni miyaanaan kor u qaadin oo Alle subxaanahu watacaala rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa uu sharfayoo magaciisu kor u qaaday. Wuxuu ugu qaaday sida Qataada raximahu llahu tacaala uu leeyahay, meelo fara badan ayaa markii la sheego Alle subxaanahu wa tacaala ayaa rasuulkana la sheegaa. Rafaca allahu dikrahu fi dunya waalaakhira ayuu leeyahay, falaysa khatiibun walaa mutashahidun walaa saaxibu salaatin ilaa yaquulu ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah. Qataada raximah llahu tacala wuxuu leeyahay, Alla subxaanahu wa tacaala dikriga ama sheega ama maaragtay sharafta Yacni nabiga sala allahu calayh wasalam adduun iyo aakharaba kor buu u qaaday, maxaa yeelay khadiib kasta iyo mid kasta oo maaragtay ashahaadanaya iyo mid kasta oo tukanaya wuxuu dhihi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulullah ayuu dhahaya, uu israacinaya. Waxaa ku soo aroortay arrinkaasi xadiid marfuuc ah oo sixadiisa laysku haysto inuu saxiix yahay in kale ayaa ku soo arooray, oo xadiid Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay nebiga sala allahu alay slam baa wuxuu leeyahay waxaa ii yimid Jibriil calayhi salaam, markaasaa wuxuu yidhi ina Rabbii wa rabbaka yaquul, Rabbiga iyo Rabbigaa wuxuu leeyahay ma og tahay kayfa tadri, wuxuu leeyahay tadri kayfa rafactu dikraka, ma og tahay sida aan dikrigaaga yacni maaragtay kor ugu qaaday? Qultu allah warasuuluhu aclam. Markaasuu wuxuu leeyahay qaala idaa dukirtu dukirta macii, markii maaragtay lay sheego oo lay xuso adigana waa la sheegayaa oo maciga ayaa la sheegaya. Xadiidkaasi marka Ibnu Jariir ayaa warinaya, sidoo kaleeto Abu Yacla, Ibnu Xibaan fii saxiixihi ayuu ku warinayaa, laakiin maaragtay saxadiisa waa laysku haystaa. Ayib, macno ahaanse waa saxiixo inta hadda aan soo sheegnayba nabiga sala allahu calayhi wasalam yacni maaragtay axad kale oo lala xiriiriyo alla subxaanahu wa tacaala ma jirto. Wuxuu leeyahay musanifku raximah llahu tacaala wa min dikrihi macahu tacaala an qarana taacatahu bidaacatihi. Waxaa ka mid ah sheegga nabiga sala allahu calayhi wasalam oo lagu sharfay in alla subxaanahu wa tacaala uu la xiriiriyey daacadiisa, daacada alle la ateeco wuxuu la xiriiriyey daacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka waa kuu leeyahay alla subxaanahu wa tacaala man yutic arasuula faqad ataaca allah, qofkii rasuulka ateeca alla ayuu ateecay. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna allah, kuwa kula mubaayacoonayaan ballan kugula gelayaan nusrada diinta, inamaa yubaayicuuna allah, ilaahay ba lee mubaayacoonayaan. Qul atiicu allaha waarasuula, waxaad tidhaahdaa ilaahay adeeca iyo rasuulka, waa la isla xiriiriyey. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waarasuul, haddii aad wax ku doodaan waxaad u celisaan alla iyo rasuulkiisa u celiya. Hadduu rasuulku nool yahayna isagii baaba loogu noqoni, hadduusan noolaynna sunnadiisii baa loola noqon. Fa aaminuu billaahi wa rasuulihi, ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya. Aayado fara badan noocaas oo kale ah ayaa marka ayaa jira oo kulligood waxay tusinaysaa sharafta ilaahay uu siiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ka dambe musanifku waxa uu soo arooreeyey xadiid Abi Daawuud uu warinayo can Xudayfa radi allahu canhu uu nabiga ka warinaya, wuxuu leeyahay laa yaquulanna axadukum maa shaaa allah wa shaaa fulaan walaakin maa shaaa allahu huma shaaa fulaan. Wuxuu leeyahay musanifku raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi walaa yajuusu jamcu hada alkalaam fii gayri xaqihi sala allahu caleyh wasalam, yacni nabiga waxaan ka ahayn in maaragtay alla lala jamciyo ma banaano. Kadib buu xadiidkan keenay oo xadiidku wuxuu leeyahay axadkin yuusan dhihin maa shaaa allahu wa shaaa fulaan, ilaahay wuxuu doono hebella doono ha dhihina, walaakin maa shaaa allahu huma shaaa fulaan, laakiin waxaad dhahdaan ilaahay wuxuu doono ka dambe hebel uu doono. Alimaam Alkhataabi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ummadda ku hanuuninayaa aadaabta wanaagsan, sida yani macnaha oo horumarinta alle subxaanahu watacaala mashiicadiisa la hormariyo, laga hormariyo mashiicada iyo doonida wixii ka soo haray isaga. Marka waxaa la isticmaalay buu leeyahay huma oo macnaha tusinaysa yani kala tagnaansho iyo waqti inuu u dhexeeyo. Lama isticmaalin wowda, xarafka wowga ahoo yacni maaragtay wadaagga tusinaya. Waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay musanifku raximah llahu tacaala, waxaa ka mid ah xadiidkii maaragtay dhahayay nin khatiib ah oo macnaha khudbaynaya yaa nabiga sala allahu alay slam agtiisu ka khudbeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi man yutic illaaha warasuulahu faqad rashad waman yacsihimaa faqad gawaa. Ninkaasi khudbadu akhriyay waxay noqotay man yutic illaaha warasuulahu, ninkii adeeca ilaah iyo rasuulkiisa, faqad rashada, intaasi dhib ma laha. Waman yacsihimaa, damiir buu isticmaalo, labadoodiibuu isku daray. Waman yacsihimaa, qofkii caasiya ilaahay iyo maaragtay rasuulkiisu hal damiir u wada celiyey, Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Bi'sa khatiibu lqowmi anta." Waxa waaye, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, nin khudbeeya qowmka khadiibkooda adaa ugu xun baa layidhi, adaa ugu baas leh. Qum, istaag baa layidhi, aw qaala idhab buu yidhi, tag buu yidhi. Xadiidkaasi marka waa xadiis saxiixa oo imaam Muslim ayaa warinaya iyo Abu Daawuud iyo Axmed ayaa warinaya. Waxa uu leeyahay Abu Sulaymaan, wuxuu leeyahay: kariha minhu aljamca bayna alismayni bixarfi alkinaayati lima fiihi min altaswiya. Waxa uu maaragtay nabigu sal slam karhay in uu la jamciyo labada magac, magaca Ilaah iyo magaca rasuulka sala allahu caleyh wasalam, in la jamciyo damiirka lagu wada jamciyo ayuu karhay. Musanifku ka dambe waxa uu maaragtay soo arooriyey aayadda uu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy." Meeshan iyada ah tafsiirkeedu marka haddii la diiday in la jamciyo, see noqonaysaa? Wuxuu leeyahay mufasiriintu way isku khilaafeen. Qaarkood waxay dhaheen maaragtay way bannaan tahay sidaa in la yidhaahdo, qaarna way manciyeenoo waxay dhaheen waxaa meesha ku jirta taqdiir oo ina Allaha yusallii wa malaa'ikatuhu yusalluuna cala nabiy sala allah alay slam. In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi waa aayadda. Marka taqdiirka wuxuu noqonay ina Allaha yusallii wa ina malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy sal lla ly slam, saasuu noqonaya. Yacni Ilaahay wuu ku salinayaa nabigiisa, malaa'igtuna sidoo kaleeto. Ayib, waxaa ka mid ah iyadana maaragtay adilada uu soo deliishaday musanifku raximah llahu tacaala oo tashriifka Alle subxaanahu watacaala uu siiyey yacni nabiga sala allahu calayhi wasalam tusinaysa qowlu llahi tacaala: "Waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim dalika jazaau lmuxsiniin." Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waladii kii jaa-a la yimid bisidqi, sidqiga la yimid, runta la yimid oo qur-aan, sidqigu waa qur-aankii. Waladii kii jaa la yimid bisidqi, markaasi ka la yimid oo kuma? Waa rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Wasadaqa bihi, iyo kii rumeeyeyba oo mu'miniinta ah, ulaa'ika kuwaas hum lmuttaquuna, waa kuwa Alle subxaanahu watacaala ka baqaan. Lahum maa yashaa'uuna, waxa ay leeyihiin waxay doonaan, cinda rabbihim, rabbigood agtooda agtiisa ayay ku leeyihiin. Dalika jazaau lmuxsiniina, kuwa muxsiniinta abaalkoodu wakaas. Ayib, idan marka aayaddu waxay tusinaysaa yacni maaragtay tashriif iyo ammaan loo jeediyey nabiga sala allahu alay slam iyo taskiya loo sameeyey oo xaq inuu la yimid ah Alle subxaanahu watacaala xaggiisa uu kala yimid. Waxaa ka mid a iyadana nusuusta ama aayaadka tusinaysa macnaha tusinaya ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sharfay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ama uu ku ammaanay, waxaa tusinaya oo ka mid ah qowlu llahi tacaala: "Yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira." Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha annabiyu, nebi yahow, inaa anagu arsalnaaka, waan ku soo diray, shaahidan xaal aad tahay mid makhraati ku ahoo ummadaada makhraati ku ah, wa mubashiran xaal aad tahay mid bishaaraynaya qofkii ku adeeca oo maaragtay daacadaas ku camal falaa, qofkii ku adeeca ugu bishaaraynaya janno, wa nadiiran xaal aad tahay mid digaya qofkii ku caasiya, yacni maaragtay oga digaya, maxaan ku dhahayay, ciqaab iyo cadaabka oga digaya, wa daaciyan xaal aad tahay mid dadka ugu yeeraya ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, biidnihi, Ilaahay idankiisa ugu yeeraya, adigoo sida oo sifaadkaas leh baan kusoo diray, wa siraajan xaal aad tahay iftiin iyo ilays aad tahay, muniiran oo ifaya aad tahay. Idan sifaadkaas faraha badan baa Alle subxaanahu watacaala uu rasuulkiisa ku ammaanay, sharfidda uu sharfay ayayna tusinaysaa. Xadiis Saxiixulbukhaari ku yaalla ayuu ka dambe keenay oo musanifku raximah llahu tacaala oo uu ka warinayo maaragtay can Cataa ibnu Yasaar raximah llahu tacaala qaala, waxa uu yidhi: "Laqiitu Cabdallaahi ibnu Camrin."
Radia allahu tacaala canhuma. Waxaan la kulmay buu leeyahay Cabdullaahi bnu Camr, markaasaa waxaan ku idhi: akhbirnii can sifati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaad ii sheegtaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam sifadiisa iyo tilmaantiisa ii sheeg. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: ajal, nacam buu yidhi, waan kuu sheegayaa. Wallaahi baan ku dhaartee, innahu la mawsuufun fi tawraati, waxa uu nabigu sala allahu calayh wasalam waa mid lagu sifeeyey Towraat, bibacdi sifatihi fi lqur'aan, sifooyinka qur-aanka lagu sheegay qaar ka mid a yaa Towraad yaa lagu maaratay lagu tilmaamay. Oo Towraat maxaa ku qoran? Yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran waxirzan lilummiyiin anta cabdii warasuulii ila akhirih. Yaa ayuha annabiyu, nebiyahow, inaa anagu arsalnaaka waxaan ku soo diray, shaahidan xaal aad tahay mid yacni maaragtay makhraati ku ah oo ummadaada ku makhraati kacaya inaad risaaladii gaarsiisay, wa mubashiran xaal aad tahay mid bishaaraynaya oo ugu bishaaraynaya qofkii ku adeeca janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran xaal aad tahay mid digaya qofkii ku caasiya naar oga digaya, wa xirzan xaal aad tahay mid ilaalinaya lilummiyiina, kuwa ummiyiinta ah oo waxna qorin waxna akhrinin oo carabtii ah mid ilaalinaya oo hadday ku adeecaan ilaala u tahay. Anta adigu cabdii, addoonkayga ayaa tahay, wa rasuulii, rasuulkaygaa tahay. Samaytuka, waxaan kugu magacaabay almutawakil, midkii alle tala saaranaya ayaan kugu magacaabay. Laysa ma ahaanin, sifaadkiisa ka mid ma aha, laysa bifadin, midka kan ma aha, walaa khaliidin, yacni mid adag oo maaragtay qaro weyn ma aha, walaa sakhaabin, mid qaylo badanna ma aha, fil aswaaqi, suuqyada dhexdooda, walaa yujzi'u bisayi'ati sayi'a, yacni xuma haddii lagu sameeyana kuwa abaalmariyo xumaan kale, walaakin yacfuu wayasfax, laakiin wuu cafiyaa waana uu maaragtay iskaga jeesadaa. Walan yaqbidahu Allah, Ilaahay ma oofsanayo rasuulkaas, xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa, ilaa uu Alle subxaanahu watacaala kaga toosiyo diinta qalloocan. Oo macnaha diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam waxay ahayd diin xaniifiya oo toosan bay ahayd. Marka waa la bedelay, waa la qalloociyey. Diintaasi la qalloociyey ilaa uu ka toosiyo. Oo maxaa lagu toosini? Bian yaquuluu laa ilaaha ila Allah, inay dhahaan laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro Alla ma ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wayaftaxu bihi, Ilaahay wuxuu ku furayaa acyunan cumya, yacni maaragtay indho yacni maaragtay aan waxba arkaynin oo indhala, wa aadaanan summa, iyo dhaga aan wax maqlaynin, wa quluuban gulfa, iyo quluub xiran oo aan maaragtay iyagana waxba aan fahmaynin oo aan xaqa qaadanaynin, inuu Ilaahay ku hanuuniyo ayaa loo soo diray. Idan sifaadkaasi marka aayaadkaasi ay tusinayaan waxaa weeye waa sifaad kulligood tusinaya maaragtay Alle subxaanahu watacaala sharafta uu siiyey nabiga sala allahu alay slam, siduu u sharfay, qadarkiisa uu kor ugu qaaday. Marka waa baabkii koowaad baan weli ku jiraa. Intaas baan xalqadan kusoo gabagabeynayna insha allahu tacaala. Baaraka allahu fiikum, wsala allahu alay slam.